Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dibadbaxyo rabshado watay, hanti badanna lagu dhacay oo mar kale ka dhacay dalka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo Shabeellada Dhexe u gaaray dib u bilaabidda dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dagaal looga saaray qaar ka mid ah deegaanada dhaca webiga Shabeelle uu ka maro gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo ka qayb galay kulan lagu dhammeynaya colaadda ka taagan galbeedka gobolka Muduga. Hanti dhowraha guud qaranka oo sheegay in lacago ka badan 20 milyan oo khasnada dowladda lagala baxay. Iyo ku dhowaad 100 qof oo ku dhintay isbuurasho ka dhacda dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha Arbaca ay soo geliso, taarikhdan ku beegantaha 2da bisha toddobaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan, Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid, Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dibadbaxyo rabshado watay, hanti fara badanna lagu dhacay ayaa mar kale lasoo warinayaa inay ka dhaceen gudaha wadanka Kenya, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Maslax Abukar Xaaji.
Dibadbaxyo rabshado wata oo aad u xooggan ayaa mar kale maanta ka qarxay dalkani Kenya, iyadoo saameyn xooggan ay ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalooyin badan oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso. Nairobi, bartamaha caasimadda oo ku dhow goobta ay ku shiraan baarlamaanka, ayaa dibadbaxa ugu xooggan uu ka socday tan iyo maanta, iyadoo ciidamada ammaanka ay isku dayayeen in ay xakameeyaan dadka isu soo baxyada rabshadaha wata samaynaya. Kumanaan kun oo Kenyaan ah oo bannaanka usoo baxay ayaa ka cabanaya maciishada oo sare u kacday iyo dowladda oo weli qorsheynaysa inay meel mariso qorshaheeda miisaaniyadda cusub ee 2024-ka iyo 2025-ka oo xambaarsan canshuur aad xaddhaaf u ah oo dadweynaha Kenya ay tilmaameen inaysan xilligan xamili karin. Dowladda Kenya waxay ku boorinaysaa dadka inay guryahooda dib ugu laabtaan, laakiin waxaa muuqata in dadka arrintaasi aysan dheg jalaq u siinayn. Meelaha arrintan saameynta xooggan ay ku yeelatay waxaa ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, oo qaybo badan oo ka mid ah ganacsiga irdaha loo laabay, iyadoona xaafadda Islii la arkayey ganacsatada oo aad u baqaysa, islamarkaana xarumahooda ganacsi u xiray si aan looga boobin haddii ay soo galaan dadka rabshadaha wada gudaha xaafadda. Sidoo kale xaafadda Islii ayaa tiro badan oo ciidamada amniga Kenya ka mid ah lagu arkayey, kuwaasi oo taagnaa meelaha qaar islamarkaana qiimeynayay xaaladda. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo aada uga baaraandegay in rabshadaha ay saameyn ku yeeshaan xaafadda ayaa ganacsatada uga baaqay inay isdejiyaan oo wax dhibaato aysan dhici doonin, ciidamada ammaankana ay shaqadooda qabsan doonaan oo ay ilaalada xaafadda sii xoojin doonaan. Xaafadan oo ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay maalgashadeen ayaa saameyn ku yeeshay dibadbixii ugu dambeeyey ee Khamiistii ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoona goobaha ganacsiga ku leeyihiin intooda badan irdaha loo laabay. Khamiis kasta iyo Talaado kasta ayay ku hanjabeen dadkan dibadbaxyada sameynaya in banaanbaxyadoodu ay socon doonaan ilaa iyo qiimaha maciishada hoos ay u dhigayso dowladda, islamarkaana nolosha Kenyaatigu ay caadi kusoo laabanayso. Magaalooyinka Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, Migori iyo magaalooyin kale ayaa maanta banaanbaxyadu ay ka dhaceen. Ciidamada ammaanka ayaa qabtay dad badan oo xabsiga u taxaabay, kuwaasi oo la rajeynayo in 24 sac gudahood maxkamad lasoo taago, halka ay jiraan dad kale oo la warinayo in dhaawacyo ay soo gaareen. Waxaana sidoo kale dadka dibadbaxyada sameynayay ay dhagxaan ku tuurayeen ciidamada ammaanka, dhagxaantaasi oo dhaawacyo u geystay qaar ka mid ah ciidamada ammaanka kuwooda rabshadaha ka hortaga. Xaaladda Kenya oo aad u cakiran, madaxweynaha waddanka Kenya waxa uu ku adkaysanayaa in lagama maarmaan ay tahay dalkan in miisaaniyadiisa la meel mariyo, islamarkaana dadkan banaanbaxyada sameynaya ay dad siyaasad wada ka dambeeyaan oo ay tahay dowladda inay baarto. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay shakiga ugu xoogan in dad ay abaabulayaan dibadbaxan inuu soo baxay markii la galay xarunta baarlamaanka oo loo sii dhaadhacay xarunta kaydka hubka ee baarlamaanka waddankani Kenya, oo la garan la'yahay sababtii ay ku ogaadeen dadkii isu soo baxyada waday ee gudaha u galay xaruntaasi, qayb ka mid ahna dabqabadsiiyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu u gaaray dib u bilaabidda iyo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray deegaanka Waragaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Ujeedka madaxweynaha uu soo gaaray deegaanka Wargaadhi ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, sidii loo sii ambaqaadi lahaa. Waxaana uu saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaankaasi ka dhageystay warbixinno ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan kaga sugan yihiin dalka, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha iyo ciidamada deegaanka in ay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay gaarayay furmaha dagaalka ee dalka, kaasoo inta badan la doonayo in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo gudaha dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu dhameynayo colaada ka taagan galbeedka gobolka Mudug, taas oo dad fara badanna lagu dilay, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa maanta la isa soo horfadhiisiyey odayaasha iyo waxgaradka maleeshiyaadka ku dagaalamayay muddooyinkan dambe galbeedka gobolka Mudug, islamarkaana dagaalkooda u dhaliyey khasaare xooggan oo kala duwan oo soo gaaray maleeshiyaadka dagaalamay iyo sidoo kale dad shacab ah. Si aada ayaa looga hadlay sababaha soo celceliya dagaalka ka dhacay galbeedka gobolka Mudug ee ku dhex mara beelaha kasoo jeeda Puntland iyo Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa colaadda. Duqa magaalada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Faysal Sheekh Cali oo isna ah gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxa ay sheegeen inaan loo dulqaadan karin dagaalka iyo xiisada ka taagan galbeedka gobolka Mudug, maadaama ay sheegeen in dagaalka uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad badan.
Reer gobolka Mudug, Soomaali oo dhan iska da annaga, Soomaali oo dhan baa waxay og tahay reer gobolka Mudug inaysan colaad u baahnayn, dhibaatada colaadana cashir ah uusan u dhimanayn, nabadda macaankeedana cashir ah inuusan u dhimanayn ay haystaan, sababtoo waa soo wada mareen. Waxaa nasiib darro aad iyo aad u weyn ah oo aad u xanuun badan annagoo u jeedna gobolkii gees ka mida in uu maarata dab ka baxayo oo xabad ka socoto oo dad muslimiina lagu laynayo, inaan lasoo mudaharaadin oo magaalada la xirin oo dadku bannaanka usoo bixin. Waxaan isleeyahay cashirkii aan colaadda kharaarkeeda iyo xumaanteeda aan ka barannay miyaanan weli ku baraarugin? Ma nabadii macaankeeda dhowrka sano aan nabadda haysanay meeshaan gaarnay iyo tallaabada magaalada Gaalkacyo hore u qaaday iyo gobolkuwa miyaa noo muuqan deeqin? Annaga maamuladanana hurinta colaadda qaybna kama nihin, kana qayb qaadan mayno. Tolkeen ha nagu naco aba ha nagu jeclaado.
Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa waa nabad. Colaadahan iyo shidooyinkan iyo dhibta abuurayana waxa weeye ashkhaas gaar ah oo siyaabo kala duwan u fakarayso, caqligooda uusan wanaagsanayn oo in wax la dilo iyo in wax la qarribo ka shaqaynayo badan baa jira oo labada dhinacba ku wada jira. Waxaasi inay ciqaabo maraan iyo inay diiwaano maraan iyo siyaabo kale oo maarata in xal loo helaa la rabaa gobolka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Fu'aad Abshir iyo wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay dhibaatada iyo colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug iyo sidii xal looga gaari lahaa.
Laakiin dee amni miyaa laga shaqayn karaa oo layska kaashan karaa haddii labadii dhinacba aan laysuga gudbi karinba oo dadkii colloobaan? Waxa ugu horeeya waxa weeye markii dadka reer Mudug ay nabad iyagu yihiin oo aan iyaga wax u dhaxayn baa cadowga kalena laysu kaashan karaa. Taasna waa arrin muhiima. Arrinta kale waxa weeye dhacdooyinka cusub ee hadda dhacayay waa arrinta colaadda galbeedku ay ka mid tahay, oo arrinta hadda Towfiiq iyo Afbarwaaqi dhinaceedaas ka dhacaysa ay ka mid tahay. See baynu xal degdega uga gaari karnaa?
Maamuladu markay meeshii diriirtu ka jirtay ay tageen, waxay arkeen meeshaan iyo waxa lagu dirirhayo iyo dhibaatada taalla.
Wax isku dhigmaynaysa ahayn. Waxaan ku guulaysanay qodobadii hadda wasiirku ka dhawaajinayay qaybteedii ugu horreysay inay noo suurto gasho, qaybaha kalena inaan tilaabadeedii u dhaqaaqno, oo ay ka mid tahay inaan isugu yeerno halkan waxgaradkii iyo dadkii ahlulcaqli walcaqdi ahaa.
Si kastaba ahaatee, galbeedka gobolka Mudug muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaallo xoogan oo u dhexeeyey maleeshiya beeleedyo wadadaga qaybo ka mida gobolka Mudug, iyadoo dagaalada ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Waxaana ilaahay haatan xal laga gaarin colaadda ka aloosan galbeedka gobolka Mudug, walow ay dadaal ku bixinayaan madaxda Puntland iyo Galmudug sidii xal loo gaari lahaa colaadda.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal toos ah oo kooxda Al-Shabaab looga saaray qaar ka mid a deegaanada webiga Shabeelle uu ka maro gobolka Hiiraan. Mar kale Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalama deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa beegsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ku dhowdhow degmada Buuloburte. Hogaamiyeyaasha macawisleyda ee degmada Buuloburte oo howlgalkaasi horkacayay ayaa sheegay in haatan ay wadaan sida ay Al-Shabaabka ku sugan deegaano ka tirsan jiinka webiga ay ugu saari lahaayeen, xilli haatan ay tilmaameen in saldhigyo dhowr ah ee Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ay cagta mariyeen.
Waxaan nahay ciidankii macawisleyda Miirqooley, maantana Shaahmacaan ilaa Jicibow, meesha la yidhaahdo ee Bur Abooto, ilaa Kaadyarada, ilaa meesha la yidhaahdo Galmay, laamiga intaasaan ku sugannahay. Waxaan ka raadihaynaa nimanka nabaddiidka ah ee Al-Shabaabaan ka raadiyo haynaa. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaan jecelnahay inaan haraadihii wax alla meesha ku jiro inaan ku cirib jarno. Ummadaha Soomaaliyeed oo meel kasta joogo cadowgaasu kor degan yahane inaan gacan siinno oon la halganno oon cadowgaas la kaalmayno oon gacanta la saarnana diyaar baanu nahay. Saakay intii dhegtaaynu maqlayda sheegeeda inaan ka hernana diyaar uma nihin. Intaas ummadda Soomaaliyeed aanu sheegaya oo meel walba joogto, dal iyo dibad joogtaan u sheegay.
Rabtuu ku jiro anukaa ugu dabagelayn, geed walboo fuushane waa kugu daba fuulaynaa. Ma kaa heri doonno, dalka Soomaaliyana kuuma ogolin. Horena waa lagugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Ama isa soo dhiib, ilmo caasiya waa la dhaqaaha, waa ku dhaqaynaa, isa soo dhiib. Haddii aad isa soo dhiibi waydid, waxaan kuu diraynaa xabsiga aadan ka soo noqon doonin, waana ciidda hoosteeda waa.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda degmada Buuloburte ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada hoostaga degmada Buuloburte, kaasoo weeraro qorsheysan ay kasoo qaadayeen Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Shir jaraa-id oo uu maanta hantidhooraha guud ee qaranka ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ku sheegay in lacag ka badan 20 milyan ay ka maqan tahay ama lagala baxay khasnada dowladda muddo ku siman 5 sano. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in khasnada dowladda muddo 5 sano ah gudaheeda lagala baxay lacag ka badan 21 milyan oo dollarka Maraykanka. Lacagtaas ay waxa uu sheegay in ay kala baxeen xubno iyo saraakiil ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, hay-adda jinsiyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo weliba baanka dhexe ee dowladda. Lacagtaas ay wuxuu sheegay in loo xiray 22 sarkaal, kuwaasoo ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe, hay-adda jinsiyadda iyo weliba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Lacagtaas ay waxa uu sheegay in la dhacay ama khasnada dowladda laga weeciyey 8 Maarso ee 2018-ka ilaa iyo 20-ka Abriil ee sanadka 2023. Axmed Ciise Guutaale oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaaca ka qaaday muddada 5ta sano ah ee hantida dowladda 20 milyan oo dollar laga dhacay, keliya bangiga dhexe ee dowladda lagu shubay 22 milyan, kadib markii la qabtay 33,370,260 dollar.
23 ayaa xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baaris fatash ah ku bilaabay dhammaan xafiisyada xagga sare ku xusan. Kadibna hantidhowrka guud waxaa u caddaatay in nidaamka kaydinta xogta qabashada, xaraynta iyo xisaabinta dakhliga dowladda uga soo xarooda adeega kordhinta dalku joogga iyo ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha ay soo bilaabatay 8-da bisha saddexaad 2018, oo ka dhigan in ka badan 5 sano ka hor 20-ka Abriil 2023, oo ah xilliga xafiiska hantidhowrka guud uu bilaabay baarista fatashka ah.
Dhab ahaan, 8-da Maars 2018 waxay ahayd markii ugu horreysay oo si rasmi ah xog rasmi ah laga kaydiyo nidaamka iyo dhaqdhaqaaqa iyo kaydinta xogta dakhliga ee adeegyada ruqsadda shaqada ee shaqaalaha shisheeyaha iyo bixinta dalkujoogga shisheeyaha. Intii u dhexaysay 20-ka Abriil 2023 ilaa 20-ka Juun 2023, oo ah muddadii ay socotay baarista ama hantidhowrinta fatashka ah ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Hantidhowrka Guud waxa uu helay xog muujinaysa inay jiraan ilo dakhli oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dakhliga ka soo xarooda ay mas-uuliyiin ka tirsan Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyaddu si sharci darra ah ugu shubayeen muddadaas, ugana maamulayeen akoono gaar loo leeyahay oo sitay magaca shaqsiyaad iyo akoon gaar ah oo leh magaca Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, balse aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixintoona ka haysan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, xisaabiyaha guud ee dowladda, si waafaqsan sharciga hanaanka xisaabaadka iyo maaliyadda dowladda iyo xeer nidaamiyihiisa 317 soo baxay 17-ka Disembar 1962 oo dhaqangal ahaa ka hor Disembar 2019, oo uu soo baxay sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, kaas oo isna mamnuucay furashada iyo isticmaalka akoonno aan ogolaansho qoraal ah iyo ansixin ka haysan wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud, sida ku cad qodobada 9aad iyo 42aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto dabargoynta iyo weliba la dagaalidda musuq maasuqa ka dhex jira hay-adaha dowladda, islamarkaana shakhsiyaadka arrintaas lagu helo la maxkamadayn doono.
Halka warkaasi a kala socotaan dhegeystayaal waa Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Ku dhowaad 100 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday xusdiimeed ay dad ku sugnaayeen oo ka dhacay tuulo ku taalla waqooyiga dalka Hindiya. Dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay tuulo ku taalla degmada Hathras ee gobolka Uttar Pradesh oo qiyaastii 200 oo kilomitir oo u dhiganta 125 mayl koonfur bari ee ka xigta caasimada qaranka ee New Delhi. Dadka ayaa isbuurtay, qaar kalena waxaa kusoo dumay biyo mareen wadada dhinaceeda mara. Waxaan xaqiijinay 97 dhimasho ah ilaa iyo hadda, waxaana diiradda saaraynaa sidii gargaar caafimaad loo gaarsiin lahaa dhibanayaasha, ayuu yidhi Chiatra V oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gudaha dalkaasi Hindiya. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee aad kala socoteen KNN.